Loolanka ganacsiyada, Carab iyo ilkihii way isqaniinaan. TikTok iyo YouTube waxaa ka dhexeeya xifaaltan aad u weyn oo soo bilaabmay tan iyo maalinkii la shaaciyey TikTok ay welibana suuqa si fiican u gashay. Haddaba xifaaltankani muxuu ku salaysan yahay? Taariikhdu markay ahayd 2025-ka bisha January, dalka Maraykanka wuxuu shaaciyey in uu saaray xayiraad dhammaystiran appka TikTok. Hal maalin kadib, madaxweynaha cusub ee dalka Maraykanka Trump ayaa wuxuu shaaciyey in uu 75 maalmood dib u dhigay xayiraadaas, taasoo sababtay in ay timaado wadahadallo u dhexeeya TikTok iyo shirkadaha ka jira dalka Maraykanka. Dhinaca kale, handadaad iyo jawaab adag waxay ka bixisay TikTok ee shaacinta ka timid ee Aqalka Cad ee dalka Maraykanka. 2016-ka markuu soo shaacbaxay appka TikTok, waxaa dhalatay si tartiib ah in ay dad badan u isticmaalaan TikTok, maadaama uu shaacinayo fiidiyoyo gaagaaban. Welibana dadka lagu tilmaamo Gen Z ee da'doodu 9 ilaa iyo 26 ay u dhaxayso ayaa aad u isticmaalayay, taas oo sababtay inay hoos u dhacaan daawadayaashii YouTube oo markaa ahaa caan. YouTube waxay isku dayday inay la soo noqoto daawadayaasheedii ayna kasbato kuwa cusubna, hase ahaatee ma dhicin. Marka wuxuu u gudbay in uu soo kordhiyo shortska YouTube-ka oo ah in fiidiyoyo gaagaaban lagu faafin karo YouTube. TikTok oo ka jawaabaysa arrintaas ayaa waxay iyaduna sheegtay in ay 3 daqiiqo ka dhigtay waxa lagu shaacin karo barteeda. Muddo kadib intaana waxay TikTok kusii dartay in 10 daqiiqo wax leeg lagu shaacin karo baraheeda. Xifaaltanka intuun bilaaban ka hor, waxaynu dib ugu laabanaynaa bilowgii TikTok iyo sidoo kale YouTube, waxaynan isbarbardhigi doonaa guusha ay gaareen sannadaha ay jireen. Haddaynu ku bilowno TikTok, waxaa la aasaasay Sebtembar 2016-kii. TikTok si deg deg ah waxay u gaadhay sannado gudahood isticmaalayaal gaadhaya 1.7 bilyan. Baadhitaanadii ugu dambeysay waxaa la sheegay in ay isticmaalayaasha halkii qofba uu ku qaato maalinkii 95 daqiiqado si maalinla ah. Waxaana la sheegay in ka badan 1 bilyan oo video in si maalinle ah loo soo geliyo TikTok. Dhinaca kale YouTube waxaa la aasaasay 2005-tii, kadibna waxaa gadatay sharikadda hadda loo yaqaano Google. YouTube wuxuu si deg deg ah u helay isticmaalayaal fara badan, iyadoo baadhitaankii u dambeeyey uu sheegayo in ay gaadheen 2.5 bilyan qof oo maalinle u isticmaala YouTube inay jiraan. Halka qof wuxuu si maalinle ah u daawadaa ugu yaraan 48 minit. Haddaba YouTube qayb ma ka aha xayiraadda TikTok. Dalka Maraykanka xayiraadda uu saaray TikTok wuxuu ku andacooday inay ku salaysan tahay inuu TikTok halis ku yahay amniga dalka iyo in ay cabsi ka qabaan inay xogta Maraykanka isticmaala TikTok ay gacanta u gasho sirdoonka dalka China, taas oo halis dhalin karta oo khalkhal amni gelin karta dalka Maraykanka. Haddaba xifaaltankan muxuu ku dhammaan doonaa? Yaa rayn doonaa? TikTok ma la iibsan doonaa? Dhinaca kale YouTube ma laga yaabaa inuu ka bixi doono gacanta Google? Haddaba daawade, wixii faallooyin ah hoos nagula wadaag commentiska.